Raxmad baa timid, haddana dhibaatadeeday wadataa. Dad baa dhintay, dad baa guryaha ku gaajaysan, kuwaa biyo ku dhex jira, muxuu ahaa kullina waxaas dadka u gargaarayo o u taaganoo heeganku ahay waa adinka wey. Dadkaas marka aad marka waajibaadkiina fushanaysaan, waxaa laga rabaa si asluub leh oo wadaninimo leh oo soomaalinimo leh oo askarinimo leh inaa u fulisaan, oo ah dadku inay dareemeen in ciidamada qalabka sida ay u soo gurmadeen oo ay muxuu ahaa ka samata bixinhayaan wax kasta oo dhibaato ah oo ku yimid. Ilaahay ha naga yasiree, inay ka samata bixinhayaan inay dareemaan. Markaad la hadlaysaan, sida aad u wajahaysaan, sida aad u badbaadinaysaan, sida aad ugu kaalmaynaysaan, ha dareemeen berri inay yidhaahdaan: "Alla Ilahay, waxaa noo soo gurmaday dad Soomaaliyeed oo ah ciidamadii qalabka sida ee Soomaali ah ayaa noo soo gurmaday." Waa inay dareemaan wey. Qof kastoo adinka ka midii inuu marka maskaxda ku hayo dadkaas loo gargaarayo inay berri ka maalin aakhirana wax kugu tarto, adduunyadana magac noo soo hayso. Dowladda Soomaaliya soo haynaysaa, ciidamada qalabka siday soo haynaysaa, gaar ahaan hadda boliiska iyo asluubta ayaa halkan qaybta fadhiya, militariguna qayb kale fadhiyaan. Annagu waxaan gacan siinaynaa wasiirka amniga iyo gobornatooraha ayaan gacan siinaynaa oo aan daba taagannahay, ayagaan ka qaadanaynaa awaamiir meesha la geynhayo iyo meesha liidata. Ayagaa ka warqaba, ayagaa soo qiimeeyey, ayagaa og meesha dhibaatadu haysato. Waxaa dhici karta in roob yimaado. Shalay xalay roobabkii daayey iyo shalay iyo maanta daahayey waxay muxuu ahaa dad baa guryahoodii aan ka bixin oo ku xaniman, oo haddii caawa roob yimaado haddaan loo gurman ama loo gargaarin ama aan loo soo jeedin, laga yaabaa inay khatar geliso. Taasina waxay ceeb ku tahay muxuu ahaa qarannimadeenna ayay ceeb ku tahay. Arrintaas marka inaad ogaataan oo aad si fiican dhegihiinna u furtaan wey. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaan samata bixinno, magac iyo guulla kala nimaadna halkaas.
Halkan runtii waxaan aad uga mahad celinaa taliyaasha oo runtii muddo kooban ciidana loo baahanya markii la yidhi horay muxuu ahaa ka amray. Idinkana waxaa idinkaga mahad celinaa sida dishibliinka leh ee aad ugu soo gurmateen in shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gargaaro. Ujeeddada caawa waxay tahay qayb idinkeeda ka mid waxaa la geyn doonaa degmada Xamarweyne. Maamulkii degmada jooga, maamulka degmada ayaa waxaa kala shaqaynaysaan wax alaal wixii baahi ah oo shacabkaas u qabaan. Dadaa guryahooda weli ku xaniban, bannaan u soo bixin, dadaa u baahan raashin in loogu geeyo meeshooda, dadaa raba in meesha biyo yaalla laga soo saaro ama waayeel ama carruur a ka soo bixi karin. Gurmadkaas iyo shacabka inaad tustaan inaad u imaadeen, inaad u gurmataan una naxaysaan. Shaqadii oo ciidanka laga rabayna waxay tahay inuu badbaadiyo shacabka. Marka shaqadii badbaadada shacabka aa la rabaa si practical inaad u gudataan, maamulka laidiin geeya la shaqaysaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmadana wuxuu diyaar idin leeyahay wax alaale wixii shacabkaas idinkaga baahdaan oo tasiilaadana inaa annagana idiin fududeen.